Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona askar loo xiray weerarkii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay maanta ku qaadeen guriga Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah senator ka tirsan xubnaha golaha aqalka sare ayaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena ku daawan doontaan waraysi aanu la yeelnay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac oo ka hadlaya weerarka guriga senator Qaybdiid. Qodobadeena dambena waxaad ku daawan doontaan suxufiyiinta Puntland oo doortay hoggaan cusub. Mar kale kulanti wanaagsan. Sidaad wararkeena kula socoteenba, waxaa weerar ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay maanta ku qaadeen guriga senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ahna guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal. Waxaana weerarkaasi la sheegay in ciidamadu ay gudaha ugu galeen guriga senatarka, iyadoona halkaasi ay waxyeello ka soo gaartay qaar ka mid ah ilaaladii gurigaasi, sidaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Waxaana goobta tegey xubno kala duwan oo isugu jira xildhibaano, guddoomiyaha gobolka iyo saraakiil, kuwaasi oo u muujiyey senatarka sida ay uga xun yihiin weerarkaasi. Markii uu weerarka dhacay waxaa shir jaraa'id warfideenka u qabtay Cabdi Xasan Cawaale.
Anigoo ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka, labada guddiga maaragtay dastuurka labada aqal ee baarlamaanka, labada maaragtay labada baarlamaan, gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda ciidan dowladeed. Albaabka hore ayay baabuurka ku soo jabsheen ganjeelka, kadibna waardiyihii bay qoryo ku qabteen, qoryihiina ka qaateen. Aniguna shaqaan ku maqnaa golaha aqalka saraan jiray. Waxaa loo soo galay waxaa loo soo galay gudaha ayaa loo soo galay. Markii loo soo galayna waxaa gurigiibaa loo galay gudaha, waa la baaray, waa la jebiyey dhammaan albaabada, meel walbana way galeen, armaajooyinkiina way soo daadiyeen wixii ku jiray, qolalkii guriga dibadda bannaanka, qolalkii dibadda ku jiray iyo qolalkii gudaha dadkii ku jiray oo dhanna way haansaab gareeyeen. Taleefanadii bay xaaskaygii iyo gabadhaydii ka aruursadeen. Xaaskii oo musqusha ku jirtana musqushay ku jebiyeen oo ugu galeen ciidankaasi. Baaris kadib hadda intaasi markay dhacday, anigoo maaragtay ma garan karo sababta arrimahaasi aniga ay ku dhaceen, anigu ma garan kara ilaa hadda. Cidda waxaan samaysana informationkii ugu horreeyey xaaskayga markay soo wacda kadib waxa ay soo wacay ninka taliyaha nabad sugidda ka ah gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Saadiq. Wuxuu ii sheegay ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan laga soo diray ciidanka Imaaraadka ayay ahaayeen ayuu yidhi. Laakiin waxaan anigu caddaynahayaa sida ninkaasi ii sheegay, ciidankaas ciidan dowladeed buu ahaa. Wixii intaa ka duwanna Haddee baarista ayaa lagu ogaan doonaa. Ma raba intaas inaan dhaafo. Waxaan rabaa ka codsanayaa meediyadu inay guriga gudaha galaan, soo arkaan waxyeelada wixii laga qaatay oo qalaba dib baan ka ogaan doonaa, laakiin bal horta wixii la gaarsiiyey inaad soo aragtaan baan idinka codsanayaa. Aad iyo aadaa u mahadsan.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayuu ahaa. Intaa kadib ayaanu waxaan arrintaasi su'aalo ka weydiinay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac, oo ka mid ahaa saraakiishii tagtay guriga Senator Cabdi Xasan, waxuuna sheegay in ay baarayaan falkaasi ciddii ka dambeysay.
Anigu halkan waxaan imid guriga Senator Cabdi Qaybdiid oo muxuu ahaa sida la sheegay ay ciidamo soo galeen hubaysan, halkaasoo ay guriga khasaaro weyn u geysteen oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaanan rabnaa saas halkaan u imid waxa weeye inaan ogaano yaa ka dambeeyey. Waa ka xunnahay inay dhacdo arrintaani, arrin oo maaragtay la filaya ma ahayn, laakiin waxaan qabnaa dadka geystay ama ciidanka sida tan ciddii soo amartay inay muxuu ahaa ujeeddo ka lahaayeen, oo xataa haddii muxuu ahaa ay wax jiraan si ka fiican sidaana loo wajihi karay. Arrintaas waa la soo qabanayaa, waa ka daba tegaynaa, waana ogaanaynaa. Waana ka xunnahay in arrintu sideedaba inay saas waxaanoo kale iyo wax lamida inay dhacaan. Marka arrintaas waa saas inaad rabnaa inaad u ogaataan. Waxaan filaynay ma ahan, dowladdoo dhan baa ka xun, madaxdoo dhan baa ka xun, qof kastoo Soomaaliya ka xun, waa dhacdo foolxun weeye. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan meel saarno oo ciddii geysatay dembigaan ciqaabteeda ay hesho. Intaasaan rabaa inaan iraahdo. Waana mahadsanta.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiweli Jaamac. Haddaba dowladda dhinaceeda waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya oo bartiisa Twitterka ku qoray in uu jiro uu ka xun yahay arrintaasi, islamarkaana taliyaha ciidamada xoogga ay u saareen bal inuu baaritaan ku sameeyo falkaasi. Waxaa telefoonka ku jira Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaan Axmed, haddii aad maqli karto, baarlamaanka ayaad ka tirsantaha, golaha shacabka, weliba guddiyadiisa arrimahan dhacaya u xil saaran. Sideed u aragtaa weerarka maanta lagu qaaday guriga Senator Cabdi Xasan? Halo, halo. Waayahay, telefoonka waa ku laaban doonaa. Waxaana dhinaca kale soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in la xiray askartii weerarkaasi geysatay qaar ka mida, iyadoo ilaa 30 askari la sheegayo, ilaa 10 askari la sheegayo in loo qabtay falkan. Waxaana taliyaha xoogga dalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, uu saacadihii u dambeeyey ku mashquulsanaa dabagal la xiriira ciddii weerarkaasi ka dambeysay. Waxaana la sheegayaa in weerarka ciidamada qaaday ay yihiin kuwa ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidaan la wada socnana, bishii Nofembar ee aanu soo dhaafnay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayay ku wareejiyeen saraakiisha Imaaraadku iyo safaaraddoodaba tiro ciidamo boqolaal ah oo ay tababartay Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya gacanta loo geliyay. Xildhibaan Axmed, haddii aad imaqli karto, aragtidaada bal weerarkan lagu qaaday guriga Senator Cabdi Xasan. Halo, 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 Xildhibaan Axmed. Waayahay, mar kale waan ismaqli weynay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya. Bal waan isku sii dayi doonaa in mar kale aan hagaajino telefoonka oo uu barnaamijka inagala qayb galo.
Baraha bulshada ayaa aad looga hadalhayey falkan, waxaana sidoo kale ay dadku soo qaadanayeen weerarkii kan ka horreeyey ee lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin dowladdu waxay dhinaceeda muujisay inay aad uga xun tahay weerarkan oo aanay jirin cid amartay oo mas'uuliyiinta dowladda ah, falkanna uu ahaa mid dowladdu ay baaritaan ku samayn doonto, si rasmiyana loo soo ogaan doono cidda ka dambeysa. Senator Cabdi Xasan wuxuu ka mid yahay xubnaha golaha aqalka sare, waana guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal, waxaana xildhibaanada golaha labada aqalba ay leeyihiin xasaanad aan u oggolaanaysa in aan la baari karin guryahooda, islamarkaana lagu xadgudbi karin.
Halo.
Halo, Xildhibaan Axmed, mi maqli kartaa?
Halo.
Xildhibaan Axmed, mi maqashaa? Halo. Halo.
Halo.
Ha, Xildhibaan Axmed, mi maqli kartaa?
Ha, hadda waa ku maqlaya.
Waa yahay. Sideed u aragtaan weerarka ee maanta lagu qaaday guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale?
Waa mahadsantaha walaal. Horta weer runtii dee wuxuu ka mid yahay waxyaalaha yaandarada ee maalmahan dambe oo dhan kusoo kordhayay marba marka ka dambeysa dalka Soomaaliya waxyaalaha ka jira. Wuxuuna ahaa weerar runtii muujiyey dee dalkan waxa ka jira oo dhabta ah, banaankana usoo bixiyey isdhexyaaca iyo habaysnaan la-aanta ciidanka dowladda ee ka howlgala magaalada Muqdisho, oo ah dee magaalada keliya oo dowladdu ay sida rasmiga ah gacanta ugu wada hayso. Runtii arrinta ciidankaasi wuxuu muujiyey nooca ciidamada kala duwan ee ka jira magaalada Muqdisho, in kumaanan orderkii ciidamada lagu yaqaanay kala duwan, yacni lahaajooyinka iyo silsiladda amarada lagu kala qaato inay meesha ka maqnayd. Maanta waxaan aragnay taliyihii ciidanka xoogga dalka, waxaa yimid meesha taliyihii nabadsugidda, waxaa yimid booliiska taliyaashoodii qaybo ka mid ah. Dhammaantood kama aanay warhayn waxa meeshaas ka dhacay. Guddoomiyihii gobolka isna yimid, isna wuxuu yidhi kama warhayno. Waxaa la waayey cid xog un yar Allaha ka dhigay ka haysa arrintaas. Waxaana ugu dhowaa sida Senator Cabdi Qaybdiid iyo wuuna noo yimid markii dambe taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, Saadiq ninka la yidhaahdo, oo sheegay ciidankaasi inay ciidan sida Cabdi Qaybdiidba senatorkuba uu ka sheegay meediyaha ciidan Imaaraadka raacsan oo ka amar qaatay inay ahaayeen. Marka runtii maantay dee facshar iyo fadeexo iyo wejigabax weyn ayaa meeshaas ka dhacay. Reerkaas lagu xadgudbay ka sokow, senatarka gurigiisa oo isagoo xasaanad leh reerkiisii iyo caruurtiisii loo dabamaray, yacni lagu xadgudbay oo xadgudub xoogan lagu sameeyey ka sokow, waxay runtii arrintaasi kashiftay dee waxa meesha aan ku hayno waxay yihiin.
Waayahay.
Aad baan u dhaleecaynayaa, waana fal aada xadgudub ayuu ahaa dhinac kasta marka laga fiiriyo. Senatorkuna waaba sheegayba dhankii dowladnimada marka laga fiiriyana dee taliyaashiisii kamaysa warhayn, dhanka kale marka laga fiiriyana dee diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed ee suubanaa iyo xuquuqda insaanka iyo waxoo dhan, ilmo yaryar iyo haween dee maaragtay gurigooda iska joogo aan cidna bada uga xoog inta lagu soo galo lagu xadgudbo karaamadoodii iyo sharafkoodii, aad kulli yani aad baan u dhaleecaynaynaa. Waxayna la mid tahay weerarkii ka horreeyay oo 17-kii December dhacay, waxba kama duwaneyn midkii maanta dhacay duhurkii.
Waayahay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaad ka mid tahay. Marar badan arrintan Imaaraadka waad ka hadasheen oo ilaa aad isku dayda inaad mooshin ka keentaan. Horta marka hore ma xaqiijisan bal ciidamadan la sheego inay Imaaraadku ka amar qaataan inay jiraan iyo in kale? Waxaan ognahay in bishii November ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyey boqolaal askari oo ay tababareen ciidamada ay tababareen saraakiisha Imaaraadka. Bal jiritaanka arrintan horta ma xaqiijiseen marka hore?
Walaal, waa mahadsan tahay. Annagu waa wax badan waa ka warhaynaa. Maantayna runtii dee waxaad og tahay Senator Qaybdiid inuu yidhi taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir wuxuu ii sheegay in ciidankaasi Imaaraadka ahaayeen. Yariisow oo wasiirka warfaafinta u ah dowladdan isna wuxuu yidhi ciidan aan kuwa dowladda ahayn Muqdisho kama howlgalo. Dowladda haddana wuxuu yidhi dowladda federaalka ahi kama warhayn weerarkii ay u geysatay guriga Cabdi Qaybdiid. Hadal iska daba joog, yani iska hor imaanaya. Taabit, guddoomiyaha gobolka ahna runtii duqa magaalada Muqdisho, wuxuu mar kale cod dheer wuxuu yidhi aan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah in amniga gobolka Banaadir sida sharcigu qabo si toosa loo hoosgeeyo golaha amniga gobolka Banaadir oo asagoo guddoomiye u yahay, si la xisaabtan dhabihi ay u timaado. Taliyaha ciidanka xoogga dalku isaguna wuxuu yidhi ciddii ka dambeysay wuu dhaleeceeyey, ciddii ka dambeysay amartayna waan baaraynaa buu yidhi. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi baaritaan hala geliyo. Bal fiiri inta hadal oo mas-uuliyiintii dowladda ka socota ay ku wada hadleen. Marka waxaa moodaa haddana ilaa iyo hadda aanan hayn war rasmi ah. Waxaa kasoo wareegay almost 10 saacadood ku dhawaad baa kasoo wareegtay markii weerarkaas foosha xun uu dhacay. Wax warana ilaa hadda lagama soo saarin oo saxa ciddii ka dambeysay iyo meeshay ka dambeeyeen iyo waxay ahayd, iyadoo dee caaway ahayd in loo shaqadaayo. Waxaa kaaga daran intaas in dowladdu mar walbaba crisis ee iyadu abuurto iyo dhibaatooyin iyo mashaakil ay abuuraan oo xagga amniga ah, in resourcekii iyo waktigii iyo dhammaan xoolihii iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan in la geliyo sidii iyo loo xallin lahaa arrintaasi. Dee dowladdu waxay ahayd mashaakil ay iyadu abuurtay ayaa haddana kulligood u wada guntanayaan loo xallin lahaa. Arrinta Imaaraadka ku saabsan, Imaaraadka keliya maahan, dowlado ciidamo ay tababareen weli caloosha ku haystaa jira. Mar walbana madaxda Soomaalidu waxay hosaasiyaan dadka Soomaaliyeed bay u hosaasiyaan markay ajnabiga tagto, waxayna u xoogan yihiin mar walbaba muwaadiniinta Soomaaliyeed bay u xoogan yihiin oo weeraraan oo inay wax ka sheegaan ku dhiiran yihiin. Shalay waxaa weeye daraad arrin amni baa ka dhacday xuduudda Beled Xaawo. Dowladda xafiisyadeeda iyo wasiirada Facebook iyo Twitterka wax ku qoraan ilaa iyo hadda hal shay kamaysan dhigin. Tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la ogaa. Midda hadda wax allaaliya wixii ajnabi gala way ka indha saartaan, mar walbana waxay u xoogan yihiin culammadii Soomaaliyeed iyo civil society kulli waxa loo adeejiyey inay xildhibaanada wax ka sheegaan maalin, laakiin karaan markii ajnabi tagta arrintu.
Way
Marka dowlado tiro badan, dowlado dhowra oo ciidamo ku haystaa jira, mar walbana inta loo tagaa la hoosaasinaya leeya waa la wareegnay, laakiin maamulkii bal fiira hadda waa intelligence. Wixii maanta guriga Cabdi Qaybdiid galay waxay ahaayeen ciidan sirdoon oo aan ciidanka sirdoonka dowladda ahayn, ciidan guri galaya, GPS wata, leh waxbaan raadinaynaa Al-Shabaab iyo argagixisaan ku daba jirnaa. Haddana ciidankii nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya kama tirsana sida la sheegay. Marka dee muwaadinka Soomaaliga ahi guryihii guryahooda lagu galaa, cid ka warqabtana male. Waxaan ayidayaa oo hadda cod dheer ana ku ayidayaa hadalkii guddoomiyaha, qayladhaantii guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit uu soo jeediyey oo ah dadka Muqdisho waa dhiban yihiin, waxayna ku dhiban yihiin ciidan ajaanib ay dabada ka riixayaan ayaa guryahooda iyo cawradooda maalin kastaba arka oo caruurtooda argagixiya oo guryaha ku argagixiya oo maalin kasta afduufta dad Soomaaliyeed oo aan laga warhayn, dowladda Soomaaliyana aysan ka warhayn.
Waaya.
Waxaan ayidayaa baaqiisa ah in lagu wareejiyo mas-uuliyadda maamulka amniga gobolka Banaadir, hay-adahan oo dhanna la hoosgeeyo oo amniga ka shaqeeyo gobolka Banaadir joogto, si muwaadinku uu u helo meel uu usoo cawdo marka dhibaata ay gaarsiiyaan ciidamada noocaasi.
Waaya. Waay, aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka Dabagalka ayaad weli daawanaysaan. Suxufiyiinta Puntland ayaa maanta waxa ay doorteen mar kale guddoomiyihii hogaamin lahaa ururkooda MAP, waxaana xilkii sidaasi ku baneeyey guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta ee Puntland ee MAP. Doorasho ka dhacday Puntlandna waxaa ugu dambeyn lagu doortay Caynsane Maxamed Inuu noqdo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee MAP ee Puntland, wuxuuna 51 cod kaga guuleystay Abaadir Cabdulqaadir oo helay 41 cod. Sidaasi ayuuna ugu dambeyn Caynsane Maxamed ku noqday guddoomiyaha suxufiyiinta ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Guushiisa kadibna hadal ayuu halkaasi ka jeediyey.
Rabbi shrah lii sadrii wayasir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa martida dowladda ka socota, ururka suxufiyiinta, ururka dalladda, waxaa weeye ururka ay ku midaysan yihiin dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, guddoomiyaasheeda fadhiyaan iyo howlwadanadeedi. Waxaan salaamayaa waxaa weeye martida sharafku aan soo koobi karin, guddiga doorashada, raggii hore usoo shaqeeyay meeshaan fadhiyo. Waqtigu waa kooban yahay, waxaan rabaa hadalka inaan boobsiiyo. Magacay waa Maxamed Daahir Caynsane. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ku barbaaray oo dugsi sare waraale lagaado waa dheerahay. Waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaan ku barbaaray meesha la yidhaahdo Qardho oo ilaa heer dugsi sare aan uga baxay 2003-dii. Kadib Suudaan ayaan tegey oo aan ka doontay waxbarasho jaamacadeed. Waxa aan soo qaatay Bachelor of Mass Communication ama kulliyadda saxaafadda. 2009 ayaan dalka dib ugu soo laabtay. Waxaan ka howlgalay idaacadda SBC oo aan tababare iyo aan ahaa weriye. Waxaan kasoo shaqeeyay telefishinka qaranka. 2011 waxaan u wareegay xafiiska madaxtooyada oo aan ahaa qaybsanaha saxaafadda xafiiska madaxweynaha dowladdii hore. Kadibna waxaan ka shaqeeyey Relief International, mashruuc oo ay noo qaaday jaamacadda Nairobi, halkaas oo 2 bilood iyo bar aan joognay aniga saaxiibkay Cawil oo guddiga waxaa weye ka mid ah. Waan soo laabanay, 30 weriye ayaan tababarnay. Waxaana sharafii ah ardadeediina maanta halkaa fadhiyaan oo aan cod weydiisanayo. Hadalkeeda aan ku bilaabo, waxaan marnaba la inkiri karin oo aan waxaa weeye la iska indhitiri karin dadaalkii iyo waktigii ay geliyeen kooxda hortiina fadhida oo guddoomiye Faysal Khaliif iyo ay la shaqaynayeen iyo tiimkii la shaqaynaya oo garbihiisa fadhiya oo xubnihiisii watay 3-dii sano ugu dambeeyey. Hadba waxaa weeye heer bay sii joogtay. Maanta waxaan u taaganahay aniga iyo dadka aan isla soconno oo isku tiimka nahay inaan kasii wadno meesha ay joogtay, baraare iyo horumarna aanu gaarsiino. Sidaa ka wada dharagsan tihiin, guddiga fulinta ee MAP waxaa ragaadiyey isfahanwaa iyo qabqabsi caqabad ku noqday fulinta howlaha loo idmaday guddiga. Hortiina maanta uma soo istaagin keliya inaan cod idin weydiisto, ee waxaa la socda codka aan idin weydiisanayo garab istaag, taageero iyo wada shaqayn. Haddii aydan codka igu dareen taageero iyo wada shaqayn, codkiina ma rabo. Cidda aad rabtaan oo aad isleedihiin munaasib bay tahay, siya codkiina. Ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo in maanta halkaa laygu doorto, layska tago, la yidhahdo wargamankaa shalay dooran xaggee bu aaday, muxuu qabtay? Nabi Muuse oo reer Bani Israa'iil waxay sameeyeen, waxay dhaheen: "Idhab anta warabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun." Meeshan aan sii fadhiisanayna, adii rabbigaa soo dagaalama, waxaa wey waa idin sugaynaa. Ma
Maxamed Daahir Caynsane ayuu kaasi ahaa. Raallahaada, codkaasina wuxuu ahaa ka hor inta aan la dooran kii uu kaga dalbanayey suxufiyiintii dooranayay bal inay codka siiyaan. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Cabdiraxmaan Jaamac iyo Khaalid Maka ayaa farsamada iga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.